Iyo marti sharaftaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii salaanta islaamka dabadeed, haddaan horudhac yar erey bixinta isdul taago, xubnaha garsoorka, xubnaha garsooridda maxkamadda sare ee darajooyinka kala duwan leh. Xubnaha garsoorka waxaa looga jeedaa maxkamadda darajooyinka kala duwan leh: qareen sharci yaqaan haysta ruqsad, waa saxtaasi. Maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda degmooyinka iyo gobollada, waa saxtaasi. Guddida cadaaladda, taasa hay-adda maamusha waaxda garsoorka. Guddidaas shaqa ay hadda qabato maba jirtaba, wayna magacaaban tahay, waa inay shaqadeedii qabataa oo wixii loo igmaday ay samaysaa. Waa guddida cadaaladda. Yes, shaqa ma hayso hadda, waa parking. Deena shaqadeedii waa la parking gareeyey, laakiin sharcigaa hadda u jidaynaya inay shaqaysana waa muhiim, inay gobollada oo tan tagtona waa muhiim, dacwooyinkan la qaadayana inay ka warhayso waa muhiim, waayo dad badan oo masaakiin oo cadaalad darra ku dhacday meesha u garsoori lahayd waxay ahayd guddida maamusha waaxda garsoorka oo ah guddida cadaaladda. Dacwadaha tashiga, dacwadaha ay dhegaystaan xukuumadda xukunna ka gaadhaan saddexda garsoore iyo wixii ka badan, waa dacwadda tashiga. Dacwadda aan tashiga ahayn, dacwadaha uu dhammaysto hal garsoore oo maxkamadda ka gaadho aqoon sharciyeed, aqoon sharci oo jaamacadeed, waa sax taasna. Runtii guddida aad baan usoo dhaweynayaa. Guddida shuruucda wax badan bay soo qabteen, laakiin mar qura kamay hadlin dastuurka. Dastuurkana xeerar badan baa sheegaya oo leh xeer baa qeexaya, iyagaana inoo igman inay ka hadlaan oo ay xeerarka qeexaya ay ka soo shaqeeyaan. Dastuurkuna ilaa 27 sannadood buu hadda buu shaqaynaya intii Somaliland jirtay, waxna laguma kordhin, waxna lagama bedelin. Waana sharci in wax lagu kordhiyo, waxna laga bedelo, waayo aayad qur'aana maaha. Dee in la furo xaq baa loo leeyahay, waa sax. Qaarka difaacaya qaylinaya aad moodid sidii odaygii sheegay inay sumadooda ku tallahay iska daayeen, waayo tani waa waxa Somaliland ku wada shaqaynaysa ay ku badbaadayso. Dee dastuurka waa ka mid xeerku. Okay. Ujeeddada xeerkan in la helo xeer lagu nidaamiyo qaab dhismeedka maamulka, awoodda iyo waajibaadka, waa sax, waa kan ina horyaal. In la caddeeyo xidhiidhka wada shaqayneed ee hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha kale ee qaranka. Number 3, hay-adda garsoorka, qodobkeeda saddexaad: hay-adda garsoorku waxay ka kooban tahay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo guddida cadaaladda. J halkaasaan ku daray guddida cadaaladda, waayo lagama maarmi karo guddida cadaaladda. Waa guddidii cadaaladda ku shaqaynaysa, garsoorka laga rabay inay samayso. Garsoorku wuxuu yeelanayaa astaan u gaara, miisaan fadhigiisu ku dheeli tiran yahay, midabkiisuna yahay doog, kefadda dhexdooda uu ka muuqdo dubbe, astaan uu ka midabaysan saddexda midab ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa sax. Astaanta garsoorku waxay u muuqanaysaa xafiiska iyo qoraallada ka soo baxa xafiisyada hay-adda garsoorka. Astaanta garsoorka looma isticmaali karo sifo ka baxsan howlaha garsoorka. Way dhacdaa in loo isticmaalay, laakiin sharcigan waa taa lagu ajgareeyey. Hadda waxaa jira qodobka sagaalaad, xaqa dacwadda iyo isdifaaca, number 3, ama aan wada akhriyo: qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwaddiisa ka furto maxkamadda awoodda u leh si waafaqsan xeerka. Waa sax, si waafaqsan xeerka. Hadda waxaa jiray maxkamado laga dhawaajiyey oo bareefada oo maxkamadaha runtii 100% maxkamadahaas dadku way ku qancaan, mana jiitamaan oo waqti dheer ma qaataan, go'aankana hal mar baa loo kala gooyaa. Dadku maanta dhan dib u eegis, dib u eegis. Waxaad arkaysaa dacwad la bilaabay, kabacdina la soo afjaray.
Ka dhig buu helay.